Oo golahaagii wasiirradu ay xoog halkan u joogaan oo aan in badan idiin maqan mooyaane aanay ka maqnayn, haweenkii qaaliga ahaa, xildhibaannadii, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland intooda faraha badan leh oo meel kasta isaga timi markii ay maqleen madaxweynihii qaaliga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku ahaa, madaxweynihii horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ku ahaa, madaxweynihii ku santanaa halgankii qaranka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantayo waxaa noo farxada in Ilaahay uu mar labaad muddo aad ka maqnayd adigoo fasax jiray, Ilaahayna wax loogu mahadnaqaa adigoo caafimaad qaba inaad ummaddaadii iyo dalkaagii hooyo iyo qarankaagii oo ku sugayey oo ku jecel aad ku soo dhowaato, aad ku soo degto. Alxamdulillah, Ilaahay taasaannu uga mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu cibriga kuu siyaadiyo, mar walba caafimaad mid waara Ilaahay kuu siiyo. Waxaanaad ogaataa ummaddu meel kasta ay joogto, ilaa Laasqoray ilaa Lowyacaddo, madaxweyne, inay mar walba niyadda kugu hayaan, wax kuu ducaynaya iyo wax taariikhdaadii ka sheekaynaya oo yihiin. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.